Baaraha markaan weydiiyey goobtii shaqada muu joogay, haabuu dhah. Muwakilkayga Cabdulaahi Axmed Cali Bariise aadda markii loo akhriyey wuxuu ku jawaabay: dood baan qabaa, doodina in qoriga lagula dhegay, kabacdina ay xabadda saa oga fakatay buu doodiisa aad. Haddaan u daadego nuxurka eedda xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobo kala duwan muwakilkayga: qodobka 259, 440 iyo qodobka shanaad ee xeerka xakamaynta hubka. Qodobadaas qodob walbana wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruudo loogu talagalay. Eeddiisa may ku idashahay arkaantii iyo shuruudihii loogu talagalay qodob walbaba? Waa maya. Mudane guddoomiga garsoore, haddaan u gudagalno qodobka 259, nuxur ahaan wuxuu sheegayaa qof ka tegey howl guud xafiis uu ka hayay, xafiis ama adeeg shaqo dadweyne uu hayay, qof ka tegey, iskaga danaystay, dayacay. Muwakilkayga xafiiska ma shaqeeyo, waa askari waddo taagan habeenii maalinba, qoraxda iyo roobabka iyo dhaxantuba uu u taagan yahay amniga iyo qaranka inuu waardiyeeyo. Xafiisuu ka tegey iyo shaqo uu cileeyey intuba ma soo cadaynin xafiiska xeer ilaalinta. Ka soo tag qodobka 440 imow. Qodobka 440 waa qodobka annagoo aan leenahay xabaddu way nooga fakatay wey. Annaga si bareer cad qof maanan xabadaynin. Xabadda wuxuu waa iska qoriyo gaanjadii markii hore isagoo raacsanaaba haddana fargadii si fudud haddaa oo la dhigtay wuu baxsanaysaa. Baaraha kiiska markaan weydiiyeyna in eelada qaybo ka midii lala kulmay, la daaweeyey, presentationka uu noo soo jeeday xafiiska xeer ilaalinta, ninka isbitaalka saarnaayoo la qalayo, intaasoo dhan kharashaadka ku baxoo dhan waxaa bixiyey ehelada, oo taas baaraha noo sheegay. Haddaan u gudbo qodobka shanaad faqradiisa labaad, faqradiisa saddexaad, faqradiisa afaraad ee xeerka xakamaynta hubka, asaga hubka lagama xakameynayo, waayo sababtu waxay tahay shaqadii loo diray baaba ahba inuu hubka ku waardeeyo amniga, booskiisu joogay. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa ficnaan lahayd inuu qodobadan uu ka daystaba eedda, waayo baaraha markaan weydiiyey goobtii shaqada muu joogay, haabuu dhah. Waxyaalahan kale oo dee lacag buu qaadanayay iyo dad buu leexsaday iyo waxaas caddayn looma keenin. Waa sheegasho un xafiiska xeer ilaalinta uu iska sheeganayo. Sidaa darteed, mudane gudoomiye garsoore, qodobada kale ah 259 iyo qodobka shanaad, haddii mar aan caddayn loo keenin, caddayn waafaqsan qodobka 110, 114, 163 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan loo keenin inuu cid lacag ka qaatay, waxaa la rabaa inay transcriptionkiisi iyo telefonihiisa ay soo daawacday, ay dhahaan lacagtan buu qaatay, hebel buu ka tuurtay, labadii dhibana way joogaan, xabaddu ay ku fakatay, inay keenaan baa la rabay. Sheegashada ay afka ka sheegteen waxba haddee ma soo kordhayso. Saa darteed, mudane gudoomiye garsoore, qodobada kale, labada qodobka 259 iyo qodobka shanaad faqriyiis kala duwan inay maxkamaddu ka leexiso, maadaama caddayn aan loo haynin. Qodobka 440, maadaama ay xabaddu naga fakatay oo haddana diyaar loola yahay, midna la daaweeyey, midka kalena in la daaweeyo oo la maslaxeeyo ay ehelow diyaar u yihiin, inay qodobka 40aad faqrada labaad xarafka ga inay noo fiiriso, sifaalaha dembiga fududeeyo, noogu naxariisato shaqada qaran ee waddada oo ugu taagan yahay uu amniga ku sugay. Maxkamadda way mahadsanta.